Musharaxa isbeddeldoonka ee doorashada madaxtinimada ee Iiraan, Muxsin Meer Al Sida, ayaa ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay murashaxnimadiisa 48 saacadood un ka hor inta aan la furin goobaha codbixinta, taasoo ka dhigan in lix ka mid a musharaxiinta ay u tartamayaan jagada Xasan Ruuxaani. Wakaaladda wararka rasmiga ee IRNA ayaa tebisay in Meer Alsida oo 64 jir ahaa uu ku wargeliyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan ka bixitaanka doorashada madaxweynenimada ee loo qorsheeyey kalfadhigeedii ugu horreeyay Jimcaha, iyadoo aanay wax faahfaahin oo dheeraadana ka bixin. Liiska murashaxiinta ee ay ansixiyeen golaha Gaardiyaanka oo ka kooban toddoba waxay ahaayeen laba isbedel doona oo ay ku jiraan Meras Alseda oo isbedel doon ah iyo sidoo kale Cabdal Anasam Alhamid oo guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe. Kadib markii Mehras Alseda uu ka tanaasulay, lix murashax ayaa u tartamaya Ruuxaani. Marka laga soo tago iyaga, waxaa jira shan murashax oo muxaafida oo laga tilmaamay kuwo mayal adag, iyadoo uu ku jiro madaxa garsoorka Ibraahim Riyas. Uma badna in bixitaanka Meras Alsida ay saamayn ku yeelan doonto howlaha doorashada, maadaama ra'yi ururin la daabacay muddadii ugu dambeysay ay siisay isaga boqolkiiba intii ugu hooseysay ee codadka. Tirooyinkii ugu dambeeyay ee lasoo qaaday xarunta codbixinta aragti dadweynaha ee Iiraan ESPA waxa ay muujisay 1%. Meer Alseda waxa uu qabtay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda intii lagu guda jiray muddadii labaad ee isbedeldoonka Maxamed Khatami 2001-dii ilaa 2005-tii. Kadibna waxa uu ka fadhiistay arrimaha bulshada kadib markii uu qabtay jaga guddoomiyenimo intii u dhexaysay 2017 iyo 18. Waxa uu ku guulaystay wax ka yar codadka 5%. Doorashooyinka 2021 waxay ku soo beegmayaan iyadoo ay jirta xiisad dhaqaale iyo mid bulsho oo aad u ba'an oo ka jirta Iiraan. Ugu horreyna waxaa sabab u ah cunaqabatayntii uu Maraykanku dib u saaray tan iyo 2018-kii, markii madaxweynihii hore ee Donald J Trump uu go'aan keligii ugu laabtay heshiiska barnaamijka nukliyeerka ee Taxraan. Kormeerayaashu waxay aaminsan yihiin in Ibraahim Raisi uu yahay musharaxa ugu macquulsan ee ku guulaysan kara doorashooyinkan, iyadoo ayna macquul tahay inuu ku guulaysan karo liiskaasi murashaxa sida weyn loo rajaynayo ee Raisi. Wardi Xasan, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda.